Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ku dhowaad 10 wadan iyo organisationno isbiirsaday oo si xun ugu goobtay Israa'iil, maxaa mideeya, yaysan yihiin, ayaanu xubinta ugu dambaysa idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahda, iyo weliba qodob ku lifaaqan oo ah guux ay garwadeen ka yihiin da'yarta caalamka oo ay kaga dhiidhinayaan waxaa Gaza ka taagan. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena haddii Alla yidhaahdaa u daymala'aanina. Qaybaha dhexena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ururka Xisbullah oo duqeymo ka geystay gudaha Israa'iil, sida ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan. Balse daawadayaal, aynu ku bilowna arrin aad iyo aad ugaga caraysiistay qaar ka mid ah Yuhuudda Maraykanka ku nool ayaa waxa ay tahay makhaayad ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan Oakland, California, oo magaceeda la yidhaahdo Jerusalem Coffee House, oo Falastiiniyiintu inay leeyihiin la sheegay, ayaa waxay soo bandhigtay cabitaano caynba cayn ah. Cabitaanadaas mid ka mida oo laga sameeyey ginger, sanjabiil laga sameeyey, iyo orange iyo weliba karooto la isku qooshay ayaa loogu magac daray Sweet Sinwar. Arrintaas oo Israa'iiliyiintu ay liqi waayeen, si aad iyo aadan oogaga caraysiisay. Cabitaanka labaad ee makhaayadda lagu soo bandhigay oo la yidhaahdo Ice Tea, shaah qabow, ayaa isagana loogu magac daray Intifada, oo ah markii labaad ee Falastiiniyiintu ay markaas gadoodeen ama kacdoonka ay dhaliyeen. Intaas waxaa kasii daran xilliga lagu soo aadiyey makhaayadda cabitaankan ay soo bandhigtay, oo la sheegay inay ahayd maalintii Isniinta ahayd oo lasoo dhaaftay, oo ku beegnayd sanad guuradii kasoo wareegatay subaxii ururka Xamaas ay ooda jabsadeen oo ay Israa'iil weerareen October the 7 2023-ka sanadkii tegey. Haddaba warbaahinta dhinaca Israa'iil u janjeerto oo isku dayday inay markaa la xiriirto Falastiiniyiinta la sheegay inay meheradan leeyihiin ayaa waxa ay sheegeen Falastiiniyiintu inay ka gaabsadeen gebi ahaanba inay la hadlaan, cabitaankoodiina ay weli iibinayaan, waxna aysan iska bedelin makhaayadaas. Xilliga barnaamijkan aanu duubi doono, aanu duubayno, wixii kusoo kordho waynu arki doonaa, laakiin waxaa muuqata arrintan inay dhalisay hadalhayn weyn, ayna u eg tahay arrin markaas aan tegi dooninin, saameyn inay ganacsiga ku yeelato na ay suurtagal tahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, maadaama dadka milkiilayaasha weli aysan hadlinin, aysanna garnaqsanin, waynu ka warsugi doonaa sababta ay cabitaanada magacyada ugu bixiyeen, khaasatan Yaxya Sinwaar, Sweet Sinwaar, oo markaas ah Sinwaarkii macaana, xilli xaaladda taagan aad ogtihiin oo aan waxba idinka qarsoonayn. Waa hagaag daawadayaal, xubinta haddaan halkaas ogaga baxno, haatan waxaynu u gudagelaynaa inta xubinta weyn ee dhowr iyo tobanka wadan iyo organisationada aynaan u gudagelinin. Ciidamada Israa'iiliinta ayaa sheegay inay ururka Xisbullah duqeymo ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga Israa'iil, kuwaas oo ay u adeegsadeen 40 rocket ah oo markaa xiliyo kala duwan ay ciidamada ururka Xisbullah ay kusoo weerar tageen. Dhowaan ayay ahayd iyo maalmihii lasoo dhaafay intaanu arkaynay Xisbullah oo bar tilmaameedsanaysa waqooyiga iyo weliba bartamaha Israa'iil, iyo Israa'iil oo duqeymo culus ka geysanaysa magaalada Bayruut. Waxaa xusid mudan daawadayaal weeraro arxan darro ah oo isdaba joog ah inay ka socdaan waqooyiga Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaliya, oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay sheegeen in ay Xamaas haatan dib isugu abaabulayaan halkaas si ay maamulka gacanta ugugu dhigaan ulana wareegaan meesha Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaa halkaa ka socda xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin. Saacadihii lasoo dhaafayna ku dhowaad 20 qof oo bulshada rayidka ka mid ah ayaa halkaa lagu dilay. Dhimashada, dhaawaca, barakaca shacabka reer Falastiin ee birmageedada ayaa saacad walba cirka isku sii shareeraya. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu labada qodob halkaa ogaga baxno, aan idin soo dhaweeyey marka hore, mar labaad meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaynu labada qodob halkaa ogaga baxno, dowladda dalka Jordan wasiirkeeda arrimaha dibadda Ayman ayaa waxa uu soo eedeyn usoo jeedishay beesha caalamka, kuna eedeeyey in ay Israa'iil haysato ama ay siiyeen wuxuu ugu yeeray impunity, mid iyadoo sharciga ka sarreysa, waxay doontana samaysa, gaar ahaan tan iyo intii dagaalku Gaza uu ka bilowday, isla mar ahaantaasna ay ku harqinayaan hub joogto ah. Haatana lasoo gaaray xilligii hubka Israa'iil laga joojin lahaa oo cunaqabatay la saari lahaa.
Ma ahaan mas-uulkii ugu sarreeyay arrintan soo jeesha. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa arrintan soo jeediyey oo Israa'iil si weyn ogaga caraysiisay, meesha dalka Isbaynna ay ku waafaqday arrintaas oo mowqifkaas oo kale ay qaadatay. Dalka Faransiiska ayaa lagu cadaadiyey in markaas khadka teleefonku ay ku wada hadleen Netanyahu iyo madaxweynaha Faransiisku in uu ka noqdo, balse Macron ayaa ku adkaystay mowqifkiisa, gaar ahaan markii Israa'iil ay weerar ku qaaday magaalada dalka Lebnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Wadamada Norway iyo Ireland ayaa fikirkaas oo kala qaba. Haddaba daawadayaal, dhinaca kalena wadamada Falastiiniyiinta u hiilinaya waxaa ka mid ah oo ku biiray campaignkan ka dhan Israa'iil dalka Mexico ayaa ka mid ah, oo haweeneyda madaxweynaha ka halkaa ka talisa Claudia ay sheegtay in ay markaas aqoonsanayaan Falastiin inay tahay dowlad. Spain horey aqoonsatay, Ireland, Norway iyo weliba wadamo kaloo Sweden ay ka mid tahay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, in ay haatanna Mexico kusoo biirto waxa ay gundhig u tahay ayaa leeyahay in ictiraafka Falastiin iyo inay iyagoo ayatiinkooda ka taliyaan caalamku markaas uu si weyn ugugu riyaaqayo. Hadalhaynta ugu badan ee maanta jirtana ay tahay qadiyadda Falastiin, xilli ay dhowaan ahayd gabaabsi. Haatan waxaa muuqata meel kasta iyo xafiis kasta oo siyaasadeed in loogaga hadlayo qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa Ruushka, Iiraan iyo Syria kula taliya iyaga laftigoodu in ay markaa iska xulufaystaan Israa'iil kadib weerarka lagu eedeynaya inay qaaday. Waxaa soo badanaya wadamada kasoo horjeeda Israa'iil maalinba maalinta ka dambeysa. Haatana Netherland ayaanu tegaynaa daawadayaale. Inakena Palestinian organization ah, organization weyn oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo xuquuqul insaanka u ololeeya oo markaas dalka Netherland xaruntiisu ay tahay ayaa dowladda dalka Netherland dacwo ka geeyey ka dhan markaas in ay indhaha ka laabanayso weerarada iyo shuruucda Israa'iil ay jebinayso, ayaa lagu yiri warbixin taas oo xil uu ka saaran yahay dowladda dalka Netherland. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, ma aha Falastiiniyiinta oo keliya dadka arrintan taageersan. Waxaa ka mid ah Dutch Social Justice Groupka la yidhaahdo oo Netherland caanka ka ah iyo weliba organizationno Jewish ah oo ayagu si weyn uga soo horjeeda waxa Netanyahu iyo kooxdiisu ay ka wadaan Bariga Dhexe, khaasatan Gaza. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, organizationadan ayaa ujeedadoodu waxa ay tahay in ay markaas gebi ahaanba laga mamnuuca Israa'iil hubka la siinayo, si markaas aysan weerarada ay geysanaysa aysan u qaadanin. Kiiska ayaa la rajaynayaa bisha November oo lagu soo socda inay dacwadan ay maxkamaddu dhegeysato. Bishii February ee sanadkan bilowgiisa 2024-ka ayay ahayd markii maxkamaddu ay amar ku soo saartay in dowladda Netherland aysan ka iibinin Israa'iil hubka spare partiga ee loo isticmaalo diyaaradda halaaga ee Israailiyiintu ay ku weerartegayaan ee Maraykanka uu sameeyey F-35, taas oo maxkamaddu ay markaas xanibtay in hubka Israa'iil laga iibiyo, spare partiga idhaahda in laga iibiyo Israa'iil in laga iibiyo. Arrintaa iyagoo ka duulaya ayay haatan duulaan culus soo qaadeen oo ay doonayaan markaa gebi ahaanba in lagu joojiyo in Israa'iil hub laga iibiyo. Daawadayaal, weli waxaa noo soo socdo qodobo kale, balse wadamadan haddaan idiin dulmaro dhowrka iyo organizationada, waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska, Spain, Jordan, Mexico, Turkiga, Ruushka, Nicaragua oo ayaga laftigoodu xiriirkii u jaray, islamar ahaantaasna horey u qoonsaday Falastiin. Netherland ayaa ka mid ah, Syria iyo weliba Iran. Wadamadan oo dhan waxay ka midaysan yihiin colaadda Bariga Dhexe ka taagan ayay kasoo horjeedaan, waxayna doonayaan in arrinta la xaliyo, Falastiinna dowlad xora ay noqoto, Israa'iil iyo iyaguna markaas ay isku barbar noolaadaan si nabada ku jirto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay maanta in ay siinayso qalab cusub oo difaaca cirka ah Israa'iil markii abid ugu horreysay, xilli ay ka baqanayaan Israa'iil ay ka walwalsan tahay in markaas weerarka ay qorsheynaysa kadib Iiraan inay weerar culus kusoo qaado. Qalabkan ayaa waxa uu ka hortegaya, ayaa la yiri, ballistic missiles oo ah kay Iiraan ay sheegtay inay Israa'iil kusoo weerartay, iyagoo ah 181 oo drones iyo isugu jira gantaaladaas, inkastoo laleeyahay Iiraaniyiintu ay leeyihiin gantaalo keliya ayay ahaayeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Hubkaas ayuu Maraykanku haatan ugu deeqay, qalabkaas difaaca cirkaan iraahdee ayuu ugu deeqay, xilli caalamka uu leeyahay maanta xilligii hub la isa siin lahaa oo la isrumayn lahaa oo colaad laga shaqayn lahaa maahan, waa xilligii caalamku nabad uu ku noolaan lahaa, Israa'iiliyiintu nabad, Falastiiniyiintu nabad, oo caalamka la dejin lahaa xasanada ka jirta. Guuxa bulshada rayidka ee caalamka hareeyey ayaa waxaa ka mid ah gabadha caanka ee iyadu markaas climate activistaha ah ee Sweden u dhalatay ayaa waxa ay soo bandhigtay maalintii doraad ahayd dabadbax ay ka qayb qaadatay ayay Falastiin si weyn u taageertay. Markii ugu horreysayna ma ahan aragna iyadoo taageeraysa xilli ay wajahaysa cadaadis aad iyo aad u weyn, meelo fara badanna ay kaga qayb qaadatay dabadbaxyada waaweyn oo ay leedahay dadka dunida ku daawanaya ee Falastiiniyiinta waxa lagu samaynayo waa wax aan loo dulqaadan karin. Muuqaal yar oo aad u kooban ayaanu ka haynaa, daawasho wanaagsan. Raalli aada daawadayaal, codkeedii furay. Hadalkeeda halkan ayuu ku aadan yahay, daawasho wanaagsan.
Climate activists don't also fight for a free Palestine and an end to colonialism and oppression all over the world, then you should not be able to call yourself a climate activist. You cannot claim to fight for climate justice if you ignore the suffering of all colonized and marginalized people today.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan waxay ka dhacday Milaan ayay ka dhacday. Sidaad arkaysaan, da'yar fara badan ayaana markaas kasoo qayb gashay.
Stepping out of our comfort zones and demanding
Waddamadan annagu aynu ku nool nahay iyo caalamka haddaad eegtid, meel kasta oo abid dabadbaxyo ay ka dhaceen hana qaaday oo markaas guulaystay haddaad aragtid, inta badan da'yar ayaa mas-uul ka ah, oo da'yartu waxay waddo weeye. Thunberg oo iyadu ah gabadhaas Swedishka ayaa haatan arrintan garwadeen ka ah. Cimaamada Falastiin ayay xiran tahay. Meeshan waa Milano, Talyaaniga weeye, xilli looga hadlayay arrimaha bay-adda iyo dhibaatooyinka global warmingka uu leeyahay looga hadlayay ayay markaas ka faa'iidaysatay, fikirkaana soo bandhigtay. Wadamada caalamku isha waxay ku hayaan da'yarta iyo isbeddelka dunida maanta ka taagan ee markaa Falastiin lagu taageerayo qadiyadooda, horumarkooda iyo siday markaas nabad iyo xorriyad intaba ay u heli lahaayeen. Su-aal aan ku weydiiyey: markay halkaa marayso, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta iyo waxgaradku, goormo ayaynu rarka iska rogaynaa oo qarannimo iyo dadkeenna iyo dalkeenna horumarkooda aynu ka shaqaynaynaa iyo sidaynu danaheenna u qabsan lahayn oo dunida ola tartami lahayn? Mise waxaynu ku jiraynaa annagoon koronto haysanin, biyo haysanin, ammaan haysanin, gaajo iyo duruufo adag la daala dhacaya, in qolo walba calan loo dhiibo, xayndaab yara lagu xirta, la yidhaahda idinkaa cadow isku ah? Gaajada, aqoon darrada iyo siyaasiyiinta farakutiriska ah ee markaas danaha gaarkaa leh oo cid walba iyo deegaan walbaba kasoo jeedaa waxa ay doonayaan inaynu kala qaybsanaano, annagoo isku dhexdeenna aanu dirirno, si ayagu hantidana ay u boobaan, ummadda Soomaaliyeedna ay tiih ugu jirto weligaa. Adoon biyo haysan, koronto haysan, ammaan haysanin, halkaa lasoo istaag, ree hebel baan ahay habeen iyo maalin.